Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u geeriyooday wiilka idiin muuqda oo Qur'aanka ku dul akhrinaya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekha ayaa dhalay, waxaana lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Geeridaa kusoo xaadirtay, geeridaasoo qof kastoo maqlay uu ka naxay. Wiil dhallinyaro ayuu ahaa oo qaari ah oo asalba ka soo jeeda qoys ahlu qur'aan ah. Wuxuu maray waddo qof kasta oo nool uu marayo, wax kasta oo jira Ilaahay mooyaane waddo ay marayaan ayuu maray. Naf kasta ay marayso, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Musiibada geerida ayaa ku timid. Ilaahay geerida wuxuu ku tilmaamay inay tahay musiibo, laakiin waxaa ka dambeeya ayaa kasii musiibaysan cidda Ilaahay u gargaaray mooyaane. Waxaynu uga tacsiyeynaynaa sheekha iyo usrada iyo cid kastoo taqaana iyo asxaabta walaalkaasi geeriyooday. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, meel dhab ah oo run aan u wada soconna ayuu nooga sii horeeyaa. Arrinta laakiin cajiibkaa waxa weeye falcelinta sheekha iyo markii geerida wiilkiisa loo sheegay waxa uu yidhi. Waxaa looga tacsiyeeyey geeridaas, muruga kama muuqato, waa qoslayaa. Wuxuu leeyahay musiibada Nebi Maxamed ku habsatay oo ah geerida mid ka weyn ma jirto, taasaa isku sabarsiinaya. Bini aadamku hadduusan sabrin oo musiibooyinkan kale u dulqaada muxuu samayn karaa buu yidhi. Maxaan samayn karaa? Ma wiilkayga haddaan u ooyo ama u qayliyo iisoo noqonaya? Waa maya. Waxaan ku sabraynaa wuxuu yidhi waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka adinkaa idiin tacsiyeynaya, dadkii u tacsiyeynayey oo Soomaaliya ajaanib lahaa ayuu u tacsiyeeyey ayaga. Wuxuu naga tacsiyeeyey geeridii Nebi Maxamed, dhimashadii Nebi Maxamed baan idinkaga tacsiyeynayaa buu yidhi. Ayaguna waxay u imaadeen wiilkiisa inay uga tacsiyeeyaan. Cajiib, maxaanu samayn karnaa haddaana sabrin buu yidhi. Haddaan maqlay buu yidhi geeridiisa, Allaha u naxariisto. Inna lilaahi maa actaa walahu maa akhada, waa kelmad cajiiba rasuulka ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laga yaabaa indhuhu inay ilmeeyaan, qalbiguna xoogaa murugooda, laakiin waxaa muhiima inaadan dhihin Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ficil iyo qowla. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa qaatay. Hadiyad Ilaahay ku siiyuu ahaa, isagii baa qaatay. Khaas, ina lilaahi maa actaa, awalba asagaa i siiyey, walahu maa akhada, wuxuu qaatana asagaa iska leh. Wataasi marka geeri falcelinta sheekha aad bay cajiib u ahayd, dadkiina waa ka yaabisa. Isagoo degan, og meesha in loo wada socdo, sabirku inuu muhiim yahay, wax walba u muuqdaan, ayuu yidhi maxaa kaloo samaynaynaa, Ilaahay baa iska lahaaya. Wiil wuxuu ahaa dhallinyaro ah oo mustaqbal leh oo ifaya oo ahlu qur'aan ah, oo xataa aabbihii oo sheekha ah oga makhraati kacay itqaanka qur'aanka iyo codkiisa macaan, oo uu yidhi sheekhu wiilkaygaaba iga cod macaanba. Falcelinta sheekha marka waa cibro qof kastay ku socota oo qof ka geeriyooday, walaalka, aabbaha, xaaskaada, ninkaada, caruurtaada, hooyada, qof aad taqaanin, qaraabadaadii, cibray u tahay inaad Ilaahay dartii u sabirtid, muujisid inaad ku qanacsan tahay xukunka Ilaahay ayaa la doonaya. Wataa marka geeri, kuwa 40-ka jirow iyo kuwa 50-ka jirow iyo kuwa 60-ka jirow ee dulmiga iyo macaasida iyo dunuubta ku jirow, ku cibro qaata wiilkaa dhallinyarada. Geeridu da' ma lahan, xilligay rabtay imaan kartaa, kadiis bay kuugu imaan kartaa, digniin hore ma lahan. Digniinteedu waxa weeye dadkaa dhimanaya, dariskaadii iyo intaa taqaanin, ciradan ku soo fuushay, dhabarkaan soo gotay, waxaasoo dhan waa digniin adiga kugu socda. Qofka aad janaasadiisa ka qaybgelayso oo sagootinaysid waa digniin adiga kugu socota, halkaasaad maraysaa. Cibray markay tahay waa arrin cibro ku qaadasho ah. Malakulmowd baa waxaa la yidhi wuxuu u yimid Nabiyullaahi Daawuud. Markaasuu Nebi Daawuud wuxuu yidhi adigu yaa tahay? Markaasuu yidhi waxaan ahay midka boqorrada aan ka haybaysan iyo qof kastoo awood leh, daaraha dheerdheer iyo qusuurtuna aysan celin karin, laaluush iyo afgarashana aan qaadan. Nebi Daawuud wuxuu yidhi marka waxaa tahay malakulmowd. Marka suu yidhi haa. Wuxuu dareemay marka in loo soo diray Nabiyullaahi Daawuud nafta ka soo qaban la yidhi. Markaasuu yidhi maxaa iigu soo digi weyde? Maxaad mar hore fariin iigu soo diri weyde, calaamad iigu soo diri weyde aan ku cibro qaato aan isku sii diyaariyo? Markaasaa wuxuu yidhi malakulmowd, Daawuudow, dariskaadii soomaysa dhiman, ciddaad taqaanay soomaysa dhiman, hebel iyo hebel iyo hebel, haa, wataasi ishaaradii inaan kuu soo socdo, wataasaa digniintii, wa kuwaasaa calaamadihii buu yidhi. Toobadkeena walaalayaal, aynu toobadkeenno dhammaanteen, dunuub baan u saaxiibnahaye aynu ka dabageyno toobad iyo istikfaar. Mid ka mida nebiyaasha Ilaahay, ambiyada Alle, ayaa wuxuu ku yidhi malakulmowd, malakulmowdow, ma jira miyaa fariin kaa soo horraysa intaadan noo imaan, yacni bini-aadankaada nafta ka qaban, say dadku u digtoonaadaan? Markaasuu yidhi nacam, waa jiraan buu yidhi, waxyaale iga soo horreeyo aniga fariiniisii ah oo digniina tiro badan yihiin.
Xanuunada ka mid ah, xanuunku waa degniin, murugadu waa degniin, ciradu waa degniin malakulmowdku uu soo dirayo. Araggii iyo maqalkiiyo doorsooma, indhii wax ka arki weydid, dhegii ay yaraadaan, nooqusaan maqalkoodii, waa degniin malakulmowd xaggiisa ka timid. Marka haddaadan ku cibro qaadan kuwaas, aysan ku baraarujin oo aadan toobad keenin, malakulmowd waa ku qabanaya, wuxuuna ku leeyahay degniinta horaan kuu siiyey. Anigu waxaan ahay dige digitaan aysan ka dambayn, fariinsida uusan fariinsada ka dambayn. Maalin ma jirto qoraxdu soo baxdo ilaa malakulmowd waa dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay kan 40-ka sano gaarayow, qofka 40-ka sano gaarayow, waxaad maraysaa wakhtigii aad saadkaada qaadan lahayd. Midka 50-ka sano gaarayow, waxaa la gaaray wakhtigii aad digtoonaan lahayd, ushana aad qaadan lahayd. Kan 60-ka gaarayow, ciqaabtii baad ilowday. Waxaa kaloo ilowday jawaabta su-aalaha lagu weydiin doono. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Muwaana wakhti idin siin buu Ilaahay yidhi, oo cimri aana idin siin uu ku waanan qaadan karo ciddii ku waanan qaadan karta, digniintuna ay idiin timaaday. Marka geeridu 4 mitir wax ka yar bay kuu jirtaa, xilli kastay kugu kadin kartaa. Diyaar garoow, diyaar ahow, dunuubta ka foq, macaasida ka foq, dulmiga iska daa, Ilaahay xaggee u carar, toobad keen. Sheikhii ahlu qur'aanka ahaa oo ahlullaahi ahaa oo Ilaahay ku xirnaa oo min awliyaa allaahi ka mid ahaa, awliyada Ilaahay insha Allah, ayaa ubadkiisii sidaa loo qaatay. Ma aniga iyo adiga iyo cid lamidaa la daynayaa? Nabiyullaahi Muxamed oo cid ka khayr badan aysan jirin ayaa geeriyooday, ubadkiisii kasii horumareen intoodii badnayd. Musiibo weye, laakiin qofkii sabra jannuu leeyahay. Waa meel loo wada socdo, waa wax la wada marayo, qof kasta meel ay sugayo, waa cid ku gaara ma jirto, gaal iyo muslim, naf walba, noolo kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay dhammaanteen musiibooyinka dhacaya haynaga ajar siiyo, wax ka bedela oo ka khayr badanna Allaha ina siiyo. Baaraka allahu fiikum.